Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa u reebanayd xafladda qalinjabinta jaamacadda Beder farceeda Boorama, waxaana ka qalinjabiyey ku dhowaad 150 arday maanta toddoba kuliyadood oo ay bixiso jaamacaddu, iyagoona noqonaya dufcaddii lixaad. Xafladani ayaa loogu qabtay Hotel Sow ee koonfurta magaalada. Waa madal kulmisay madaxuu horkacayo barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama oo hogaaminaya xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood, siyaasiyiin, bahda jaamacadaha Beder ee Boorama iyo Hargeysa, culimada gobolka Awdal, aqoon-yahan, hoggaanka dhaqanka, waxgarad iyo waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder ee Boorama, Dr Saleybaan Barkhad Muuse, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Beder ee Hargeysa.
Dufcadani waa qiyaas ahaan 150 arday ay yihiin. Kolley inta halkan maanta inoo soo xaasilay waa 136 arday. Intay nala joogtay waxay nooga qalinjabiyeen toddoba kuliyadood bay nooga qalinjabiyeen. Toddobadaa kuliyadood waxay isugu jiraan saddexda level ee tacliintu ka kooban tahay marka heer jaamacadeed laga hadlayo: waa dibloomooyinka, digriiga iyo post graduate programka. Saddexdaa levelba way nooga kooban yihiin. Kuliyadaha laynooga qalinjabiyey waxaa weeye kuliyadda shareecada, kuliyadda educationka amba tarbiyada loo yaqaano, kuliyadda caafimaadka oo nutritionka iyo food scienceska laynooga qalinjabiyey, kuliyadda dhaqaalaha islaamka iyo kuliyadda businesska iyo kuliyadda ICT da. Kuliyadahaas ayaa laynooga qalinjabiyey. Jaamacadda Beder waxaa la asaasay ahayd 2014-kii. Wakhtigaa baahi jirtay baa loo asaasay.
Komishinka tacliinta sare ee qaranku waxay jaamacadda Beder ka gashay kaalinta koowaad qiimeyntii la sameeyey. Jaamacadda Beder tayada waxaa ku tusayaa waxay xubin ka noqotay ururka jaamacadaha dowladaha Carabta. Waxaa kaloo ku tusaya tayada jaamacadda Beder inay xubin ka noqotay jaamacadaha Turkiga, oo dowladda Turkigu markaa ay aqoonsatay jaamacadda Beder.
Dhankooga waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadda, maamulka jaamacadda qaarkood, ardayda iyo mudan kale.
Inaad nala bogaadisaan oo noola tahniyadaysaan ardayda ka qalin jebinaya jaamicadda Beder dafcaddii lixaad. Wax la iskugu tahniyadeeyana cilmi baa u qaalisan.
Anoo ku hadlaya afka ardayda, wax kaloo nii qaban karaa ma jirteen, laakiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadaalka aad muujisayna waa midan maxaan qoraaye aanan iloobi doonin.
Waxaan leeyahay, cilmigu wuxuu u baahan yahay camal, in lagu camal falo oo lagu dhaqmo ayuu u baahan yahay.
Leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waddankiina u shaqeeya, dadkiina u shaqeeya, cilmigaa Ilaahay baray.
Dacwadda Ilaahay dadkaad gaadhsiisaan, waxaad barateen innigu aad ku dhaqantiin oo cilmiga ay dhiga muuqdo.
Diin iyo dadka dalkaba anfaca Allah inooga dhigo, inagana kuwiina anfaca Allah inooga dhigo. Meel fiican baad geyseen oo suntan.
Idin leeyahay, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii cilmiga ay barteen iyagana waa anfaco, dadkana waa anfaco.
Jebinaysa cidda tamarta iyo tacabka ugu badan ina gelisaa waa waalidka. Taasina waxaa loo baahan yahay in waalidka abaalkiisaasi la xasuusto.
Dadaalkaa ha la wado, taa aad baan u bogaadinayaa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaanba ardayda ka qalin jabiyey jaamacadda Beder. Suxufi Cisqi, MM TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.